Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu kulan gaara la yeesho ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mr Abiy Axmed. Labada mas'uul ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaga oo kadib yeelan doona kulan duceed ay uga hadlayaan arrimo xasaasi ah. Wararka la helayo ayaa sheegaya in diblomaasiyiin ka kala socda labada dal ay maalmihii u dambeeyay Nairobi ka wadeen diyaarinta kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli ay haatan taagan tahay xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa ka arrinsan doona sidii xal looga gaari lahaa madmadowga haatan taagan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed kadib doorashadii 15-kii Mey ee loogaga adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xulafo dhow ay ahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada dhinac ay gaaraan heshiis is-afgarad ah oo ku aadan iskaashi ay yeeshaan labada dowladood oo deris ah. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Itoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayay telefishin laga leeyahay dalka Itoobiya, taasi oo lagu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gudaha Soomaaliya, iyada oo toos xiriiro kala duwan ula sameysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.